Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo cadaysay mowqifkeeda ku wajahan markii ugu horeysay tallaabada ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeysay waxa ay Etoobiya ka dhab ah in aysan marnaba ka hadlin aqoonsiga Israel iyo sababta keentay ee dib u dhaca ay ka muujiyeen inay taageero u muujiyaan ama diidmo ay u muujiyaan markii uu soo baxay go-aanka aqoonsiga Somaliland ee 26-kii December 2025-kii. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa, idinkuna aad kaga bogan doontaan haddii eebweynow idmo. Urur goboleedka Midowga Afrika ayaa waxa uu dharbaaxo siyaasadeed uu ku dhuftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warar ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay warkan kasoo baxay Midowga Afrika ee sida weyn u dhibsadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Wararkii ugu dambeysay arrimaha ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Falcelino kala duwan ayaana ka dhashay tallaabo ay Turkiga ku muujiyeen taageerada ay siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeysay ee ku aadan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Haddii markii kugu horeysay ee uu channelkeena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran, si aad had iyo jeer halkan ugala socoto warar, warbixino, muuqaalo aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horeysay wax laga weydiiyey mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, xilli Etoobiya ay ka mid ahayd dalalkii ka gaabsaday amaba ka aamusay guud ahaan ictiraafka Somaliland ee Israel ay siisay 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka. Ku-xigeenka safiirka Israel ee dalka Etoobiya u fadhiya waxa uu faahfaahin marka hore uu ka bixiyey wadahadallo dhowaan dhex maray ee xubno ka socday Somaliland iyo sidoo kale Israel oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Isaga oo bixinaya waraysi, waxa uu sheegay in kulankaasi labada dhinac ay yeesheen ay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan oo muujinaya niyad wanaag iyo is-afgarad labada dhinac ay wada gaareen. Ku-xigeenka safiirka Israel ee Etoobiya ayaa waxaa la weydiiyey sida aqoonsiga Somaliland ay siisay ay u saameyn karto xiriirka ay Etoobiya la leeyihiin. Waxa uuna ku jawaabay: "Marka laga hadlayo wada shaqeyntayda Etoobiya, waddan kasta waxa uu leeyahay dano iyo tixgelino u gaar ah oo isaga u gaar ah oo miisaamaya awoodiisa. Dhinaca iyaga waxaan xidhiir cusub la sameynay, islamarkaana aynu dhisaynaa iskaashi aynu la yeelano saaxiibo cusub oo kalsooni, waa saaxiibo cusub oo xasilooni iyo kalsooni aynu ku yeelano oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaan aqoonsannahay xaqiiqada dheer ee ka jirta Somaliland. Arrintan innaga aragtideenna waa mid wanaagsan oo faa-iido u leh guud ahaan gobolka Geeska." Waxaa kale uu sheegay in Etoobiya sababta ay uga gaabsatay arrintan ay tahay mid iyada u gaar ah oo aysan jirin cid ku qasbi karta inay taageerto amaba in ay diido. Waxaana uu sheegay in xiriirka Etoobiya, Somaliland iyo Israel iminkan uu yahay mid wanaagsan oo ay qanaaco badan ku qabaan, siduu hadalka u dhigay. Etoobiya waxay ka mid ahayd dalalka deriska ah ee ka gaabsaday ka hadlidda aqoonsigii ay Israel ka heshay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka. Waxaana arrintaasi ka dhashay doodo adag oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aragtay inay tahay in Etoobiya ay si toos ah imikan u taageereyso kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed, sida dowladdu ay ku doodeyso. Marka la eego waxa ay keentay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka Afrika ee deriska ah in ay hoos u dhigto dowladdu xiriiradii ay la sameyn jirtay, ka gadaal markii ay soo ifbaxeen in guud ahaan ay dalalkan ka gaabsadeen fariimo ay dowladdu ku dalbanaysay inay meel adag ka istaagaan aragtida ku saleysan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca Israel. Dowladda ayaana tallaabadan u aragtay mid xadgudub ku ah.
Madax banaanida Soomaaliya, waxayna tibaaxday in sinaba aysan ku ogolaan doonin ama raalli kaga noqonaynin in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana shaacisay in ay tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan ilaalinta midnimada Soomaaliya ay qaadi doonto. Ma jirto ilaa iyo iminkan taageero rasmi ah oo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel oo ay dunida ka heshay. Marka la eegana muujado iyo guux dhinaca diblomaasiyadda oo loolan xoogana ayaana arrintan ay sababtay. Midowga Afrika, ururada ku mideysan ee dalalka qaaradda Afrika ayaa dharbaaxo kulul oo siyaasadeed waxa ay ku dhufteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya siyaasiyiinteeda dhexdeeda cirka ay isku sii shareerayaan. Guddiga Midowga Afrika ayaa walaac waxay ka muujiyeen in wadahadaladii heerka sare ahaa ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku dhammaadaan natiijo la-aan ama burbur xoogan uu soo wajaho. Wadahadaladaas oo ka dhacay Muqdisho intii u dhexeysay 13-kii ilaa 15-kii May ayaa la doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex dhashay doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sharciyadda hogaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddoxileedka ee 4ta sana ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, islamarkaana wixii ka dambeeya maalintaasi loo aqoonsado madaxweyne hore. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa adeegsaday ereyo si cad uga duwan mowqifka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guddiga Midowga Afrika ayaa waxa ay bogaadiyeen rabitaanka labada dhinac ee dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka mucaaradka oo ah in ay galaan wadahadal toos ah oo loo dhan yahay si xasilooni loogu dhammeeyo khilaafka dhexdooda ah. Ereyadaasi ayaa leh miisaan siyaasadeed oo weyn. Midowga Afrika kuma tilmaamin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalka ay tahay maamul ku-meel gaar ah oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Taas beddelkeedana waxaa si cad ay u sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dharbaaxa diblomaasiyadeed waxa ay ku tahay mucaaradka, sababtoo ah dooda ugu weyn ee ay mucaaradka wadeen tan iyo 15-kii May ayaa ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda lahayn awood dastuuri ah, islamarkaana aan lagu tilmaami karin madaxweyne dal. Inkasta oo qoraalka Midowga Afrika uusan si toos ah ugu garnaqaynin ee muranka sharciga ah ee muddoxileedka, haddana luqadda diblomaasiyadeed ee uu adeegsaday waxa ay muujinaysaa in hay-adaha muhiimka ah ee caalamiga ah aysan qaadan mowqifka mucaaradka ah ay usoo jeediyeen. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay qaarkood soo jeediyeen in wadahadalada lagu laabto, waxaana cinwaanada iyo ereyada la adeegsanayo waxa ay leeyihiin marka diblomaasiyadda laga hadlayo micno siyaasadeed. Marka Midowga Afrika uu Xasan Sheekh ugu yeero madaxweyne kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen in muddoxileedkiisu uu dhammaado, waxay si toos ah u muujinaysaa in beesha caalamka aysan weli u dhaqmaynin sida uu u dhacay isbeddel rasmi ah oo hogaanka dalka ah. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalada mucaaradka in ay Xasan Sheekh ay ku go'doomiyaan ama go'doon dhinaca sharciyadda iyo aqoonsiga siyaasadeed ay geliyaan, waxayna sidoo kale muujinaysaa cadaadiska caalamiga ah ee u badan yahay in uu ku wajahan yahay in dhinacyada ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si ay wadahadal ugu dhameeyaan xiisada dhexdooda ah ee taabanaya arrimaha masiiriga. Dooda adag ayaa ka dhashay, si kala duwanna dadku ay uga falceliyeen kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safiirka Turkiga uu la qaatay ee Turkidu ay ku muujiyeen inay taageero u yihiin. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka shalay kula yeeshay safiirka dowladda Turkiga ayaa fariin siyaasadeed oo xoogan u diray mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana si weyn uu ugu garab istaagay Villa Soomaaliya safiirka weeyaan.
Xilli uu sii xoogeysanayo muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddaxileedka madaxtooyada. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu maalintii shalay lagu qaabilay Villa Soomaaliya, saacad uun kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay sii xoojiyeen dooda ah in muddaxileedkii 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhammaatay. Hase ahaatee, safiirka markii uu tagay Madaxweyne Xasan oo ay ka wada hadleen arrimo gaar ah, waxaa la sheegay in safiirka qoraalla uu u isticmaalay baraha bulshada ee dowladda Turkiga, sida safaarad bogga safaaradda Turkiga lagu daabacay. Hase ahaatee, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyay. Tanise waxaa loo arkay in Turkiga ay xilligan garab istaag xoogan ay u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana biidiidsan yihiin in madaxtooyada si sahlan looga saaro. Dadka ka falceliyay ayaa isugu jira siyaasiyiin, falanqeeyaal iyo sidoo kale xubno mucaaradka u badan oo si toos ah ugu dhaliilay in dowladda Turkiga xilligan ay ku milantay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn. Waxaana fariimo digniino xambaarsan loo diray dhinaca dowladda Turkiga oo madaxweynaheeda loogu baaqay in tallaabada uu qaaday safiirka Turkiga ay si deg deg ah kaga soo jawaab celiyaan. Guud ahaan, saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaar.